War Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno innagoo xildhibaano ah oynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa? Waddanku waa amni, waa amniyaa laleeyahay. Daraada ugu dambeysay guryahayga way burbureen oo tii ka dhacday waa la ogaa, cidna lagu eedi maayo, wax caddaynoo maanta toosa lama haayo. Laakiin maanta wax walbo annagaa ka jecel inay maxay ahayd waddankeena uu gaadho. Hadda doorashadii 6 bilood iyo wax la jiraa ka hadhay, maxaa inooga qorshaysan? Dee maamul goboleedyadii qaarna maandeedkoodu waa dhacay, qaarna maxay ahayday colbaybay ku maqan yihiinba. Marka maxaynu inagu aynu ku noqonaa oo deegaanadii dib ay ugu noqonaynaa? Inaynu isweydiino waa mid meesha taalla. Intaas markii laga soo tago, aqalka sare iyo awoodihiisa meesha maba yaalaanbo. Waxaa jirta hataa markii meesha ugu sokaysa aynu ka qabanno in labada gole markaynu nahay, waxaa jirta guddiyo loo diro maxay ahayday shirarka caalamiga ah. Golaha shacabka guddiyada markii loo diro, iyagoo airportyada jooga ayay soo diraan tigidhkoodii, maxay ahayday gunnada ay ku baxeenna ay helaan. Innagana keena waxaynu sugnaa 8 bilood, 6 bilood. Taasina waxay ka maxay ahayday akidsan tahay in aqalka sare yacni aan waxba loo arkinba oo loo arko aqalka sare inuu dulsaar ku yahay golihii shacabka. Intaa markii laga soo tago, daraatoole laba guddi baa la dooranayay. Labadii guddi mid golihii shacabka isku koobay, midna doorashada soo socota ayuu aabbihii hooyo u ahaayo. Waraaqihii badnaa markaan ka yaabay baan intaan saa u eegan waxaan idhi, war inaadeer, waraaqo waa badan yihiinbe, halkanna intuu hal qof isoo hor istaagay imuu dhihin bal ama cod baan kaa rabaa ama waxaasaan waddanka u qabanayaaye oo wejiyadooda hataa ma sixi kariye, bal maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi kor ka gooso oo ah qofka ugu horreeya u coday. Horta doorashada soo socotana halkaasay madax u tahayoo dee degmada Boondheere ninkii laga rabo kor ka goosay noqonaysaayo, waxaad taabanaysaa ninka ugu horreeya dooranaysaa. Intaa markii laga soo tago, golihii shacabka oo walaalahay ah oo aniga saaxiibada ugu badan aan ku leeyahay waxay sameeyeen guddigii xaquuqul insaanka iyo kaa maxay ahayday u codeeyey, guddoonkooda hortooda lagu dhaariyey, hawshaas way dhammaataa la leeyahay. Waxaan leeyahay waxay noo arkeen guddoonkii golaha shacabka hadda ka hor nin waalan baa gabadh loo aroosiyey oo buuqii badnaa iyo maxay ahayday sacabkii iyo wixii oo dhan buu maqlaayay. Markii dambe dee sidaad ogtihiin markii la isgelbiyo waxaa dhacda inay dadkii baxaan oo gabadhii aroosadda ahayd iyo wiilkii arooska ahaa isku soo hadhaan. Intuu hareeraha eegu yidhi kuwan buuqooda badnaantooda waxaan ogaayuu yidhi inay qof ilaabayaan. Horta golihii shacabka buuqoodii badnaa inay ina ilaabayaan horta waaba soo socotayba, laakiin annagu waanu soo kacnay, shaqaanu diyaar u nahay. Inta hadhay wixii noo hadhay waaba yar yihiinba, waananu shaqayn doonaa insha Allah. Intaas markii laga soo tago, waddanka wallaahi dadku maxay ahayday way iska indhatirayaan, xaalad daran baa waddankeena ka jirta, hadday caafimaad tahay, hadday maxay ahayday tahay baahiyaha gaarka ah dadka qaba, haddii maxay ahayday ay tahay daawooyinka dee waddankeena la soo gelinayo, dee dhibaato badan baa waddankii ka jirta. Cudur waxaa jira hadda kansar la yidhaaho oo sida durayga oo kale
Senator Leyla, ajendaha ku noqo.
Ajandaha wuxuu ka mid yahay baahida dadka aan matala.
Awoodaha aqalka baa laga hadlaya.
Awoodaha aqalka uu ka mid yahay, guddoomiye, waana mahadsan tahay, igana raalli ahow, meeshaan microphone igama damin kartid maanta eh.
Ya.
Microphonekana igama damin kartid, raalli ahow. Marka maxay hayday dhibaatada ugu badana dalkeena haysata ayay ka mid tahay. Wax allaale wax maanta madaxweyne oo ka hadlaayo oo dadka hoos u eegaana ma jirto. Nin walba wuxuu ka hadlayaa 4ta sano iyo 4ta sano uu fadhiyo iyo 5ta sano ee maxay hayday uu fadhiyo. Ilmaadeerayaalow, waddankan wuxuu u baahan yahay in nin walba kitaabka uu maray uu ka run sheego oo maxay hayday ummadda Soomaaliyeed aynu wada matelno, ayna danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintoodaba ayna ka shaqayno. Maanta markay aad meel walba aad fiirisid, wax allaale wax maanta aynu maxay hayday shaqo oo Soomaalida aynu u qabanno ma jirto. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa golaha aqalka sare haddii aynu nahay, dastuurka qolada guddiga inugu jirta hal maalin intay inoo imaadeen inamay dhihin awoodihii aqalka sare waxaasaa la idinka tiray Iyo waxaasaa la idinku daray dastuurkii ay qoraayeen. In adeerkay Iftin Baasto ayaa soo istaagayoo mala wuxuu isiri doodane xisbiga aad ka mid tahay bay durduraysaayo. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi, walaalo, maxay ahayday, guddigan waxaan rabnaa inay soo gebagabeeyaan, oo maanta uu aada uga shaqaynaya in lasoo.